Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin waxa uu ka wado xaafadda Geed Abooye ee magaalada Berbera ee uu kula kacayo dadka danyarta ah waa tacaddi iyo barakicin. Horta waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, adigu barakicinta mooyaane dejinta miyaanad aqoon? Duminta mooyaane dhisidda miyaanad aqoon? Waxaan saa kuu leeyahay, ilaa iyo muddaxileedkaagii hore iyo maanta oo aada la kowsatay xilli muddaxileedkaaga dambe bulshadu dub kuu dooratay, maalin walba waxaan arkayaa dad danyarahoo magaalada runtii uga qaxay ama aada gawaadhi ka saartay oo cabanaya. Waxaan ku leeyahay mas-uul, quruxdu maaha laamid oo la dhireeyo, maaha dhirayn, maaha laamid oo la daamuriyo. Quruxdu waa dadka. Hadba intaa dadka dhisto ayuunbaa magaalada quruxdeeduna ay tahay baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, seminaaradii aada ku soo qaadatay caasimadaha dibadda yaanay cawaj kuu gelin. Waxaa tirada ku darsataa, tirada waxaad ku darsataa maayar, caasimadaha quruxda badan inaad aragtay iyo xaaladda iyo dunuufta dhaqandhaqaale bulshada aada odayga u tahay inay aada u kala duwan tahay. Intaa inaad garashadeeda yeelataa baanu kugu waaninaynaa. Sandaqadahan cawlcawlan ee aada cagafta la dul taagan tahaa duminaysa waxay hoy iyo gabaad u yihiin, waxay hoy iyo gabaad u yihiin dad danyara iyo agoomo iyo dad jilicsan. Waxaanu ku leenahay, haddii aanad wax taraynin, xagaaga iyo cimilada kakan iyo bacadka ha u warin baanu ku leenahay. Mas-uuliyadduna waa imtixaan lagu eegayaa, ha ku gaboodfalin ummadda. Ummaddu waa tii dub kuu doorata, ha ku gaboodfalin baanu ku leenahay. Waxaa la sheegayaa inaad uga rarayso dadkan kuwo kale oo aad ka doorbidayso kuwan oo adigu aada og tahay. Waxaanu ku leenahay, runtii waanan ogahay, waanan garwaaqsanay xukuumaddan aada u matasho maayarka Berbera inaanu dhexdeeda ka jirin isla xisaabtan. Sababtoo ay tahay, hadday taasi jirto, mar uunbaa la arki lahaa cid ka jawaabta cabashada taagan maalin walba ee bulshada iyo tacadiga lagu hayo. Mar hadday sidaa tahayna, waxaan ku leeyahay xilku waa lagu imtixaamaya oo imtixaan ayaamaha joogto lagu dhiibay oo lagu eegayo waxaad ku fashee. Ummadda ha ku gaboodfalina, u naxariiso. Ummaddu waa ummaddii mar labaad ku soo dooratay, waa ummaddaad odayga u tahay. Dunuuftooda iyo maaragta la soco iyo axwaasha ay ku sugan yihiin. Cagaftan aad mar walba ku ambabixinaysad magaaladii ku rawixisayna, dhirtu dad noqon mayse, cabdow ka daabaanu ku leenahay.